نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu soo bilownay qisatu nabiyillaahi Muusa fii Madyan, qisadii Nebiyullaahi Muusa ee khusaysay magaalada Madyan imaatinkii uu yimid. Qaybtii hore ayaynu soo qaadannay ee qisada iyo duruustii ku jirtay. Waxaynu soo gaadhnay iyada oo Nebiyullaahi Muusa isaga oo markaa ay wada socdaan inantii uu dhalay odaygii markaasi hablahaasi uu u waraabiyey waalidka u ahaa, inantaa iyagoo wada socda oo xaggii markaa usii socda reerkii ayaynu soo gaadhnay. Waxay culimmadu yidhaahdeen qisada Nabiyullaahi Muuse waxyaabaha lagala baxaya waxaa ka mid ah: laa tajcal ilmixnata nihaayata qisatik. Imtixaan haddii lagu mariyo maaha macnaheedu inay qisadaadu dhammaatay, niyad jab inaad ka qaadda maaha. Waxaa laga yaabaa imtixaankaa lagu marinayaa in lagugu diyaar garaynayo arrimo waaweyn oo muhiima. Nabiyullaahi Muuse waxaanu tilmaannay inuu ka soo baxay Masar isagoo xataa aan u diyaar garoobin inuu soo baxo, sahay aan haysan, dhar dheeraada aan soo qaadan, kabii xataa inay ka madheen, 8 maalmood uu lugeynayay isagoo gaajaysan. Imtixaankaa la soo mariyey waxaa loogu diyaar garaynayay in loo sii toobabaro inuu nebi noqdo ayaa loogu diyaar garaynaya. Marka imtixaanaadka ku maraya, shaqaa laga yaabaa in lagaa eriyo, waxaa laga yaabaa guur aad markaasi waxa weeyaan markii aad gashay dabadeedna uu guurkii baaba'ay baa suuragala. Waxyaabaha noocaasa ee nolosha qofka soo wajahaya inuu niyadjab ka qaado looma baahno. Waxaa laga yaabaa in lagu diyaar garaynayo arrimo kale oo sii muhiimsan. Waxaa kaloo duruustaasi ka mid ah qofka marka xaalad adag uu ku jiro waaba xilliga akhlaaqiyaadkiisa rasmiga ee ay soo ifbaxaan. Intuu qofku iska ladan yahay waxaa laga yaabaa in wax badan ladnaantaasi ay qaranayaan, ay qaranayso akhlaaqiyaad badan inay ladnaantaasi qaranayso ayaa laga yaabaa. Laakiin inta badan marka baahidu ay timaado ayaa qofka macdantiisa dhabtii ay soo baxda. Sidoo kale marka uu awood helana dhaqankiisa dhabtaa soo baxa. Marka qofka xilligaa uu baahida ku jiro iyo culayska iyo dhibaatada lama rabo baahidaasi mabaadi'diisii inuu uga tanaasulo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isaga oo aynu sidaynu tilmaannay dhibaataysan ayaa haddana culayskaa iyo dhibaatadaa soo wajahay. Waxa ay kamay dhigin mid markaas waxa weeyaan ama dadkaa dawarsada ama dumarkaa baahan baahida uga faa'iidaysta kamay dhigin. Deeqsinimadiisii baa caddaatay, awooddiisii iyo ammaanadiisii baa si fiican u muuqday. Waxaa kaloo faa'iidooyinka qisada ku jira ka mid ah waalidku inuu shaqaalaysiisan karo, uu adeegsan karo ubadkiisa ayaa laga qaadanaya oo ay bannaan tahay, oo aan la odhanaynin lacag sii laba kuwan kuu adeegaya la odhan maayo, isagaa dhalay. Hablahaas waa kuwa adhiga aroorinayey, adhiga u raacayay aabbahood. Nebi Muuse waa kan u soo diray, ay soo kaxaynaysay, uu adeegsanayay. Marka way bannaan tahay taas.
Waxaa kale oo laga qaadanayaa qofkii haddii la abaal mariyo, abaalgud la siiyo, inuu abaalgudka qaato inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ku sugan haddaad camal Ilaahay daraaddii u samayso adugu, dabeedna bani aadam uu abaalmarin kaa siiyo camalkaasi, inaan wax dhiba lahayn. Nabiyullaahi Muuse hablaha markuu u waraabinayey, dee waxa weeyaan faa'iidaha ku siiyaan ismuu lahayn, isagu Ilaahay daraaddii buu sameeyey, laakiin iyagii baa abaalgud iyo abaalmarin siiyey, dhib male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi: camal baanu Ilaahay daraaddii u samaynaynaa, markaasay dadkii nagu ammaanayaan, miyay ka dhigan tahay camalkii inaan Ilaahay daraaddii u samaynin maadaama dadkii ugu ammaaneen? Saa miyay ka dhigan tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam fahankaa meesha uu ka saaro, wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka mu'minka oo bushaaradii Ilaahay usoo dedejiyeyba weeyaan, camalkiisa in la aqbalayba tilmaamaysaaba. Aduu Ilaahay daraaddii baad u samaysay, laakiin dadkii baa kugu ammaanay oo bishaaro kuusoo degdegtay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa bannaan tahay inuu qofku abaalgudka qaato isagoon u hanqal taagan. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu buu nebigu lacag siin jiray, markaasuu odhan jiray: rasuulka Ilaahay, actihi man huwa afqaru minii, cid iga sii faqiirsan sii. Nebigu qaaciduu siiyey: maa jaa'aka min hada almaal min gayri ishraafin walaa su'aalin fakhudhu fatamawalhu. Cumaru qaacidaan ku siinaya: qofkii hadday lacag ku soo gasho, adigoo lacagtaa marka hore aanu hanqal taagin, baryo iyo su'aalna aan la imanin, haddii la iska kaa siiyo, fakhudhu fatamawalhu, iska qaado, maal ka dhigo. Marka adigu haddii aad u baahan tahayna isticmaal, haddii kalena sii sadaqaysa baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse wuxuu soo gaadhay odaygii iyo reerkii buu soo gaadhay. Dabadeedna waxaa Ilahay yihi: falamaa qasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Markuu qisadii uga warramay iyo wixii dhacay ayaa wuxuu odaygaasi ku yidhi: laa takhaf, ha cabsanin, najawta min alqowmi aldaalimiin, duulkii daalimiintaha waad ka soo badbaaday. Odaygan waxaa la isku khilaafay, ma Nabiyullaahi Shucayb ba mise ma ah? Culamada qaar waxay dhahan waa Nabiyullaahi Shucayb, waayo Madyan dee waxaa loo diray Nebi Shucayb, marka Nabiyullahi Shucayb buu ahaa bay yidhahdeen culamada qaar. Culamada qaarna waxay dhahdeen maya, muu ahayne, Nebi Shucayb baa adeeru ahaana qaar baa yidhi. Qaar kalena waxay dhahdeen maya, nin kale ayuu ahaa. Waayo Nabiyullaahi Shucayb waxaa qisadiisu ay ku xidhiidhsan tahay qisada Nabiyullaahi Luut. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, wakiilaha qowmu Luut idinkama foga zaman ahaan iyo makaan ahaanba. Marka qowmu Luut, dee Nabiyullaahi Luutna waxaa adeer u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muusena 400 oo sannadood baa u dhexeeyey. Marka taasaa tilmaamaysa inaanu isaga ahayn bay culimmada qaar leeyihin. Kuwo kalena waxay leeyihin waxa laga yaabaa in cimri dheerba Ilaahay uu siiyey. Almuhim, waxaa laga qaadanayaa qofka isagoo cabsanaya markaad aragto, dacmi inaad u muujiso, aad garab istaagto oo cabsida haysata aad ka suuliso ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaakimka daalimka ah, madaxweynaha daalimka ah, inta ka ag shaqaynaysa ee dulmiga ugu kaalmaynaysaana waa daalimiinu. Najawta min alqowmi aldaalimiin, Fircoon baad ka badbaaday ma odhanay, qowmkii daalimiintaha buu, lanna dulmiga ayay ugu kaalmaynaya. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Midkood baa waxay tidhi: aabbo, ninkan shaqaale inooga dhig. Cid aad shaqaale ka dhigatana waxa ugu wanaagsan mid awood badan oo ammaano leh. Awooddiisa maxay ku garatay? Dee furkii ay 10-ka nin qaadayeen buu hal mar qaaday, adhigiina hal maruu waadaanta ku dhaadhiciyey ayuu ku wada waraabiyeyba oo adhigii ku fulay. Haadihi tadullu calaa quwatihi, awooddiisay tilmaamaysa taas. Ammaanadiisa maxaad ku garatay buu ku yidhi baa la yidhi. Markaasay u sheegtay inuu ku yidhi: anaa kaa horreynaya ee adigu hayga horrayn. Marka inantaasi sharafteeda ayuu dhowrayay, ammaanay tilmaamaysaa taasina. Marka mar hadduu sharaftii inantaa dhowray, maalna ilaalinteeda inuu ku fiican yahay tilmaamaysa. Marka alquwa walamaana labadaasuu leeyahay, shaqaale inooga dhig. Waxaa laga qaadanayaa aabbihii iyo waalidkii inaan magaciisa loogu yeedhin. Magaciisa in loogu yeedho waa cuquuq iyo waalid caasinimo. Yaa abati bay tidhi, aabbo. Marka ereyadaasi waa in qofku isticmaalo, aabbo iyo hooy iyo kuwa la midka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waalidkii in lala talin karo, oo waalidkii inaad la talisaa inaan cuquuq ahayn, bal ay noqon karto baarinimo. Marka talada fiican aad tusto, talay siinaysaa inantaasi aabbeed. Marka waalidkii in lala talin karana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dumarka dee in lala tashado.
Tashiga ay keenaanna haddii uu tashi wanaagsan yahay la qaadanayo. Xadiidka odhanaya shaawiruuhunna wakhaalifuuhunna, dumarkii la tashada laakiin khilaafa, xadiis markaa aan daciifa weeyaan, oon asal lahayn. In markaa dumar tale laga dayena waxaaba daliil kuugu ah qisatu lxudaybiya, markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaaladii ay ka hor istaageen inuu cumraysto sanadkii lixaad. Rasuulku waa ki yidhi waynu noqonaynaa, halkan aynu ku xalaaloobaynaa oo timaha aynu ku xiranaa, dib baynu noqonaynaa, sanadka dambe soo cumraysanana. Saxaabadii way ku adkaatay cumro ay soo xidheen iyagoon meeshii xajkii tegey aan tegin kacbadii inay halkan timii ku xiraan. Amarkii hore u qaadan waayeen. Rasuulku isagoo ka cadhaysan ayuu guriga Umu Salama soo galay. Umu Salama ku tiri, rasuulku Ilahi talaan ku siinayaa, waxba amar baha siin iyaga ee adigu timahaaga xir. Markay ku arkaan inaad adigu timihii xirtay ood xalaalowday, iyagaa kugu dayan doonaa. Rasuulku sidii buu sameeyey. Timihii ninkii timajaraha buu u yeedhay. Timihii markuu rasuulku saa u bilaabay inuu xiiro, ayaa iyaguna ay bilaabeen inay isku xiraan ilaa ay midii waxa weeyaan sakiintii isku sari gaadheen. Ka taladii Umu Salama way shaqaysay. Ka dumarka in la tashan karaa laga qaadanaya iyada. Waxaa laga qaadanaya qofku naftiisa inuu shaqaale cid uga dhigi karo, istiijaar inuu samaynayo, yani shaqaale iga dhigo waan kuu shaqaynayaa lacagtaana isi, inay bannaan tahay. Oo kaa Nebi Muuse ay leedahay dee inoo shaqaalaysii, inay bannaan tahay tilmaamaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda shaqaalaha laga dhiganayo labadaa shardi in laga helo, alquwatu waalamaana, aqoon iyo karti inuu qofku u leeyahay shaqada loo dirayo, amaanana inuu leeyahay. Awoodduna quwatu kulli shayin bixasabihi, shay walba awoodda laga rabaana dee shaygaa wixii u munaasaba weeyaan. Haddaad nin xamaala dirsanayso, dee waa inuu waxa weeyaan qaadi karayo wixii uu xamaalay. Haddaad dirsanayso nin macallina, waa inuu aqoontii macallinnimo leeyahay, kolba shaqadu say tahay. Amaanana waa inuu leeyahay, shaqada ilaalinayo oo sida ugu fiican uu uga soo baxayo. Labadaa shardi haddii la waayo, waxay noqonaysaa qalad laga galay ciddii la shaqaalaysiinay iyo khiyaamo la khiyaameeyey bay noqonaysaa. Qur-aankana way ku jirtaa, Nabiyullahi Yuusuf waa ki yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Marka xafiid waxay tilmaamaysaa inuu waxa weeyaan wax ilaalinayo, caliimna waxay tilmaamaysaa inuu aqoonteedii leeyahy. Cifriid saasoo kale ayuu yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Marka cid kastoo shaqo loo dirsanayo waa inaan eex lagu gelinin iyadoo labadan shardi ay maqan yihiin. Labadan shardi haddii la helo, qofka waa la shaqaalaysiin karaa. Kadib taladii ayuu qaatay waalidkii iyo aabbihii. Nebi Muuse ayuu hadalkii kula soo jeedsaday. Qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn calaa an ta'juranii 8 xijaj wain atmamta cashran famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa labada hablood midkood inaan kuu guuriyo, meherkooguna uu yahay, inaantaan kuu guurin meherkeeduna uu yahay 8 sano inaad ii shaqayso. Adigu 10-ka haddaad ka dhigtana waa wanaag adugu aad samaysay. Mana rabo inaan culays ku saaro, ma rabo inaan culays ku saaro. Dadka wan wanaagsan anoo ka midana waad arki doontaa insha Allah, aan ku wanaajin doonaa macnaha. Dib aynu ugu noqonno ducadii Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse waxaynu nidhi isagoo oo aan guri haynin uu habeenkaa u hoydo, cuntana aan haynin, kaba aan xidhnayn, waxbaba aan haysanin, ayuu wanaagga hablaha u sameeyey. Kadib waa kii Ilaahay baryey, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wax kastoo khayru Ilaahay oo agtaada ahaaday maanta mid u baahan baan ahay. Waa kii Ilaahay weydiistay. Ducadii muxuu ku helay? Dhammaan baahiyihii oo dhan baa xalismay. Waxaa weeyaan muddo yaroo kooban gudaheeda ayaa wax allaale wixii baahi uu ka cabanayay ay wada xalismeen. Cunuu ka cabanayey waa tan guriga la geeyey. Habeenkaa meel uu seexdo muu haynin, waa kan hoyga helay. Shaqo muu haynin, waa kan shaqada helay. Welibana shaqo 8 sano ah oon ahayn waxa weeyaan bil iyo 2 bilood aan ahayn ayuu helay. Guur baa u dheeraaday inuu inan helay uu guursado. Maanta mashaakilka dhallinyaradu ay ka wada cabanayaan intaa may ka baxsan yihin? Camal la'aan baa jirta, guurkii baa qaaliyoobay, saanaa jirta. Waxyaabahan Nebi Muuse hayey ayuunbaa meesha waxa weeyaan la sheegaa. Welibana Nabiyullaahi Muuse ka mushkilad badnaaba. Caawa meeluu seexdaa nin ka cabanaya muu jira meeluu seexdaa inaanu haynin aanu helaynin. Qadadii imika mid nin baan meel ku ogeyn, qof waliba qadadii meel buu ku ogeyn. Nebi Muuse qadana meel kuma ogeyn. 8-daa maalmoodna waa kaa soo gaajaysnaa ee geedaha cunayay caleentooda.
Marka Nabiyullaahi Muuse ayaa dhallinyarteenna maanta mashaakilka haysta ka mashaakil badnaa. Maxay ku xallisantay? Hal maruu Ilahi subxana wa tacaala gacmaha u taagay. Dee Ilahay miyaa lagaa xiga? Boqorkii boqorradaabaad haysataabe. Idaa kaana Allahu macak faman calayk, waidaa kaana Allahu calayk faman macak. Qofka Ilahay haysta miyaa cid waxbaba ka maqanba? Waxba kama maqan. Markaasaa welibana Nabiyullaahi Muuse wuxuu helay, yacni qofka xataa u shaqaynaysa dadkiiba kala gobsan, nin goba ayaa Ilahi subxana wa tacala uu kusoo beegay oo le inaan culays ku saaro ma doonayo. Intaa fawaa'id badan baa ku jirta aayadda aynu akhrinay. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inayna inantu iyadu isbixin karayn, isna guurin karayn, ee aabbaheed uu guurinayo. Innii uriidu an unkixaka. Marka cidda wax guurinaysa waa aabbihi. Inantu inay tana anaa isguurinaya ama isbixinaya anaa ansixi mayso. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha. Gabadhu gabadh ma guuriso oo ma bixiso, nafteedana ma bixiso. Mas-uul baa laga yahay. Mas-uul in laga yahayna waxay tilmaamaysaa in la jeclo laga leeyahay oo la danaynayo oo inantan la ilaalinayo. Inantan waa lagu soo tabcay, waa la soo koriyey, halkaasaa la soo gaadhsiiyey. Nin afmishaari intuu lu goyn lahaa, dee inantani halkay u wareegaysa in la hubiyo la eegaa la rabaa. Cidda ugu lexe jeclada badanna waa aabbaheed. Haddii aabbaheed la waayana awowgeed, haddii awowgeed la waayana walaalaheed, wahaakada. Marka waxay tilmaamaysaa lexe jeclo inanta laga leeyahay in la yidhi aabbaheed ha bixiyo. Dumarka reer galbeedkuna maanta silca haystaa waa mas-uuliyaddii aabbaha iyo dadkii qaraabadeeda ahayd oo meesha ka maqan. Waxaa zinadu ay u badatay, ubadka sharci darrada ay u bateen, waa taas. Waxaa kale oo aayadda laga qaadanaya guurku inuu yahay dhaqan ambiyadu ay yaqaaneen oo soo jireen ahaa. Kaa Nabiyullaahi Muuse guursanaya, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo boqol boqol dumaray lahay. Marka waa dhaqan soo jiray. Markii munaafiqiintu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guurkii Zaynab uu guursaday ay ku dacaayadeeyeen, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana cala annabiyi min xarajin fima farada Allahu lah. Wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey nebiga wax allaala wax dembiyo culayso ka saaran ma jirto. Sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl. Waa jid weligiiba soo jiray oo ambiyadu ay samayn jireen inay guursadaan. Walaqad arsalnaa min qablika rusula wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Ambiyada ayaanu hortaadirnay iyo rasuullo, waxaanan u yeelnay ubad iyo xaasas. Marka waa guurku waa dhaqan ambiyadu ay yaqaaneen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa intaasi cidda inanta kaa soo doonta ama inan aad siinayso shardi inayna u ahayn inuu maalqaben yahay, inuu taajir yahay, inuu lacag leeyahay, shardi maa. Labada waxaa muhiima inaad eegto qofka inankaasi inanta kaa soo doonay ama inantaada aad u guurinayso inuu yahay qof mas-uuliyaddeeda qaadi kara, dhaqan iyo diinna leh. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Qof aad diintiisa iyo dhaqankiisa ku kalsoontihiin hadduu inan idinka soo doono u guuriya, haddaad samayn weydaan fasaad badan baa dhici doonee. Ta muhiimka waa taa. Marka Nabiyullaahi Muuse isaga waxbaba hayeba, markan culaysyada iyo dhibaatooyinkaasaabaa haystay ninkan, laakiin markuu arkay wanaaggiisa Nebi Muuse iyo gobonnimadiisa, inanta kaa u guuriyay. Laakiin in la eego un muxuu ka shaqeeyaa, muxuu haystaa in la yidhaahdo, oo maaduu ku leeyahay ebili muxuu haystaa, aduu maxaad ka weydiinaysaa? Sidii islaantii lagu yidhi mu'adin baa inaga soo doonay inantii, ay tiri muxuu ka shaqeeyaa, markaasaa la waa mu'adin. Markaasay tiri inantu ma eedaankay cunay, haddaba sheega wuxuu ka shaqeeya ninkan. Owal horeba ma eedaan ku cuni jiray isagu? Soo waxa weeyaan arsaaqdiisa muu heli jirin? Dee iminka markuu guursadana arsaaqdii u heli doon. Marka muxuu ka shaqeeyaadan iyo waxaa lala soo taagan yahay. Dadka maanta wax wada haystaa ma iyagu haystay kusoo dhashay? De waa maya. Marka sidii gabayaagu uu sheegay inaan warkeenu noqdo looma baahna. Idaa khataba alghaniyu banaata qowmin farixna min almasarati waalbishaara. Markuu nin qaniya lacag oo lacag li ka soo doono reerka inanta, farxad iyo mushxarad ayaa lala dhacaa. Wain jaaa alfaqiiru walow taqiyan dahabna ilaa salaati alistikhaara. Faqiir hadduu imaado, alla ka cabsi xataa haba lahaadabe, waxay odhanayaan salaatulistikhaara aan soo tukanayna waan iska kaa hubinaa balorta. Dee taa looma baahna, taasaa la muhiima in la eego. Inan marka la guursanayana saasoo kale, fadfar bidaati diin ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadha diintale ku dadaal, ta ugu muhiimsana waa taas. Waxaa kaloo ku sugan maqdaca intaa aayaddaas fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah Aabbuhu inay bannaan tahay inuu inantiisa ninka wanaagsan u bandhigi karo. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haateen, labadaa hablood midkood baan doonaya inaan kuu guuriyo. Marka qofka wanaagsane qiimaha leh inaad inantaadii la doonato, tiraahdo inan baan haya, maad iga guursan, oo gobonnimo. Waxaa tahay nin inantiisii meel fiican u raadinaya. Inantiina waa inay aqbashay, lan iyadii baa waxa weeyaan loo danaynayaa. Hadday u aragto munaasab inay aqbasho u fiican iyadan. Aabbahaasi markuu inantaa yidhi Nebi Muusaan kuu guurinayaa, inantaa mustaqbalkeeda wanaaggiisima ka taliyay mise kama tali? Nebi Muuse xaggee laga helaa? Waxaa ka fadli badan oo keliya baynu nidhi Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Maxamed oo keliya baa ka fadli badan, wa ululcasmi min arusul. Marka Cumar ibn Khadaabna saasuu sameeyey. Inantiisii Xafsa markii la furay ama laga dhintay ayaa waxa uu u bandhigay Abubakar. Horta marka hore wuxuu u bandhigay Cuthmaan. Cuthmaan wuxuu yidhi markii aan is eegay sanadkaa inaan guursado qorshaha iguma jirto. Haddana wuxuu u tegey Abubakar. Abubakar jawaab buu siin waayey. Kadib baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inantii guursaday Xafsa. Abubakar buu ku xanaaqay, wuxuu maxaa jawaab ii siin weyday? Wuxuu yidhi rasuulka ayaan maqlay isagoo hadal hayaa, sirta rasuulka inaan faafiyana waan diiday, oo warkii aan sii sheego idhaa Nebi Maxamed baa inanta kaa soo dooni doona inaan idhaana waan diiday oo maan jeclaysan. Haddii rasuulku iska dayn lahaa waan guursan lahaa buuri. Marka ceeb maaha taas. Waa waxaa weye intay ama waxa weye qof aanad adigu raalli ka ahayn ama aan dan u ahayn ay kuu keeni lahayd, adigu inaad cidda wanaagsan la doonataa inay bannaan tahay aayaddu tilmaamaysa. Waxa kale oo iyaduna ku jirta maqdacaasi, inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii amaaniya xijaj, meherka inanta in manfaco laga dhigi karo. Yacni waxa weeyaan wax lacaga inuu noqdaa qasab maa, manfaco iyo faa'iiduu noqon karaa. Iminka meher waxa uu ahaa inuu 8daas sano adhiga u raaco reerka Nabiyullaahi Muuse ayaa meher u ahaa. Waxaa la mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi meherkeen, ee yidhi waxba meher aan ka dhiga mahayo, iltamis walow khaataman min xadiidin, fargal xadiidana ha ahaadee bal wuxuun keen, ee yidhi waxba ma hayo. Markii dambe nabigu wuxuu ku yidhi zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, qur'aanka inaad barto ayaa meher aan uga dhigay, xajka in la geeyo, cumradii inaan ku geeyo, waxyaabaha la midka meher iyaguna inay noqon karaan ay aayaddu ay tilmaamaysaa. Inta kale khudbadda dambe inuu ku dhamaystira. Aqulu maa tasmacuuna wa astaqfirullah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, faa'iidooyinka ku jira qisada waxaa ka mid ah qofka shaqaalaha ah inaan culays la saarin aanu xamili karayn. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku cusleeyo ma doonayo buuri. Marka shaqaalaha waxaan culays ku ahayn in loo diro ayaa laga qaadanaya, wixii culays ku laga daayo, ha shaqaysta iyo heshiis baanu kala saxeexanay iyo waxa inaanad adu wax ku qiimeynay. Qofkii wixii aanu karayn ila naftaadoo kale laga soo qaadaayo, berri baa adigana sanoo kale aad noqon kartaaye inaad qofkii u dhibirso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam addoommada markii laga warramayay wuxuu yidhi walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, wax ka awood badan oo culays ku ah ha ku kalifina addoommadii. Fain kallaftumuuhum faaciinuuhum, haddaad ku kaliftaan oy dhacdaba caawiya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa addoonkii, qof aan addoonba ahaynoo xor ah oo shaqaalo ku ah dee waa uu kasii mudnaanaya isaguna. Waxaa kaloo laga qaadanaya xusnulmucaamala, si wanaagsan qofkii shaqaalaha inuu qofku ula dhaqmo oo wanaajiyo oonu xumaynin. Satajidunii in shaa allahu min asaalixiin, waan ku wanaajin doonaa ayaa uu ku yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuu aqbalay, qaala dalika baynii wa baynak, waa aliijaabu waalqabuul, waan aqbalay weyaan macnuhu hawsha iyada. Contract in markaa cid lala saxeexan karo iyo in markaa la caddeeyo qodobada markaasi heshiiska lagu gelayo inay iyaguna caddaadaan ayaa laga qaadanaya. Nabiyullaahi Muuse shaqadiisu way caddahay, waa inuu adhi raaco, muddada uu raacayaana way caddahay, waa 8daas sannadood. Hadduu isagu labada sanno ku daraya waa xaggeeda, laakiin waa 8daas sannadood. Waxa beddelka uu yahayna waa in inantaasi loo guuriyey, saa in wixii u caddaado heshiiska lagu gelayay iyo contract, si aan hadhow muran u imanin ayaa laga qaadanaya.
Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Labadaa muddoba kolba kii aan ka soo baxo, aniga xadgudubyo ma saarna wey. Inuu yani qofku sii caddeeyo qodobada qaarkood baa laga qaadanaya. Imikaba haddii aan sideedda ku daayo labada ku dari waayey, aan laga qabsan macnuhu weeyaan. Wallahu calaa maa naquulu wakiil, Ilaahay baana wakiil ka ah waxa aynu isweydaarsanay buui. Nabiyullaahi Muuse adhigii buu siduu ku raacay muddadaa 8da sanaana wuu raacay 10ka sanaa. Cabdillahi bin Cabbaas ayaa taabiciinta nin ka midii uu weydiiyey oo uu ku yihi, nin Yuhuudda ka mida ayaa weydiiyey Nabiyullaahi Muuse ma sideeddii sanuu shaqeeyey mise 10kii sano? Waxaan ugu jawaabo waan garan waayey, ilaa waxaan ku idhi caalimkii ummadda oo Cabdillahi bnu Cabbaasan Maka ugu tagay ayaan soo weydiinaya, iga jaahilsa. Dabadeedna wuxuu u sheegay Cabdillahi bnu Cabbaas Nabiyullaahi Muuse in muddadii dhammayska tirnayd uu dhammaystay oo 10ka sana. Ila waa nebi Ilaah. Gobonnimadu maxay ku jirtaa? Ma in sideedun lagu daayo mise in 10ka laga dhigo? 10ka in laga dhigaa gobonnimadu ay ku jirtaa. Ambiyada Ilaahina dhaqanka wanaagsan cid uga horreysay ma jirin, iyo wanaajinta dadka iyo ixsaanka. Saa daraaddeed 10kii sano ayaa Nabiyullaahi Muuse uu dhammaystirtay. 10kaa sano Nabiyullaahi Muuse wuxuu raacayay adhi ayuu ahaa. Marka adhi in la raacaana iyada lafteeda de fawaa'id baa ku sugan. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Nebi Ilaahay uu soo diray oon adhi raacin maba jiro. Saxaabadu way yaabeen, markaasay yidhahdeen: wa anta yaa Rasuul Allah, oo adiguna rasuulka Ilahi adhi miyaa soo raacday? Markaasaa nabigu uhi: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Shilimaan baan reer Maka ugu raaci jiray ba rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, adhiga waan raaci jiray. Culimadu waxay isweydiiyeen, maxaa adhi in la raaco faa'iido ugu jirta ambiyada? Waxaa faa'iido ugu jirta bay culimadu yidhahdeen, ambiyada markaan adhiga la raacinayo waxaa loo diyaar garaynayaa maamulka dadka, in dadka ay maamuli doonaan oo ay waxa weye hogaamin doonaan. Hogaamintii baa loo sii train garaynaya marka, waayo adhigu iyo bulshadu meelo badan bay iska shabahayaan. Waa qodobka koowaade, samirka iyo dulqaadka ayaa adhiga raacitaankiisa lagu baranaya. Adhigii kolba dhinac buu u yaacaya, xaynba dhinac bay u goosanaysaa. Qofkii markaa samir bay uga baahan tahay inuu kolba qolo soo qabto. Geela raacitaankiisa ka fudud adhiga raacitaankiisa. Marka tan wuxuu qofku ku baranayaa samirka iyo dulqaadka. Hadhow toolo dadka aad maamulaysaana waa dad kala wada dabeecado duwan. Samirkii waxay kaaga baahan yihiin dulqaadkii. Marka qofku sii tababaranaya. Waxaa ka mid a waxyaabuhu ku baranaya tawaaduc, isdhuldhigga, oo rasuulku waa kii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in kibirka lagu yaqaano geeleyda, tawaaduca iyo sakiinada iyo xasiloonida dadka adhiga dhaqda lagu yaqaano. Marka adhigii raacitaankiisii waxay qofka ku barbaarinaysaa inuu qof mutawaadic oo isdhuldhiga uu noqdo oon iskibrinin. Waxaa kale oo ka mid a fawaa'idda ku jirta in adhigii wuxuu kaaga baahan yahay ricaaya, ilaalin buu kaaga baahan yahay. Iskama celin karo xayawaanaadka ugu yaryar, dacawuuna iska celin karin. Dabeedna qofkii feejignaan horta waa laga rabaa zaa'ida. Geela waxa laga yaabaa intaad halkaa waxa weeyaan isku hagaajiso inaad iska yar jiibsataa dhici karta, laakiin ari baan ka seexanaya hadda wax shaqaynaya ma dacwadaa kaa cunaysa, inba meel bay u cararaysa. Feejignaan zaa'ida ayaa horta ugu baahanta iyo ilaalin. Dee dowladdii aad maamulaysa iyo shacabkaad maamuleysana feejignaan bay kaaga baahantay, ila cadow badan baa waxa weeyaan damcaye. Sidoo kale adhigu wuxuu kaaga baahan yahay kiisa xanuunsanaya inaad ka warhayso, kiniinka aad waxa weeyaan inta saa u lagado, kiniinka afka ugu rido, milixda u dhigto, soo waraabiso, inaad xanaanayso ayuu kaaga baahan yahay. Shacabkiina saasoo kale kaaga baahan yahay inaad xanaanayso ood ka warhayso. Adhigu wuxuu kaaga baahan yahay mar walba meesha naqa fiican leh inaad u raadiso ood u foofiso ood u sahan tagto. Dee sidaasoo kale ay bulshadaadina kaaga baahan tahay, sahan wanaagsan bay kaaga baahan tahay. Meeliba meeshay ka fiican tahay inaad u hogaamiso, horumar inaad gaadhsiiso ayaa ay kaaga baahan tahay. Qofka waxaa lagu barbaarinaya markuu adhiga raacayo atarbiya alcaatifiya, caatifadiisu inay zaa'id noqoto, qof naxariis badan uu noqdo, mayeedhaanka aan hadlayn, aan kuu cabanaynin. Ilaan ridii kuu caban mayso, laxdii kuu caban mayso, maanta waxaasaan u baahanay, maanta kan naga daayo, kan nasi ku odhan mayso. Mayeedhaanka noocaasiyaa la rabaa inaad mar walba dantoodii ka shaqayso. Dee shacabkiina saasoo kale ayaa qofkii looga baahan yahay inuu noqdo qof ka warhaynaya inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Saasaa marka ambiyada oo dhammi ay waxa weeyaan marka hore adhi usoo raacayeen si loogu diyaar gareeyo inay dadkii markaasi ay hogaamiyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ku weydiisanaya biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala duruusta aynu tilmaannay kuwii uu ku anfacay Ilahay inaga yeelo, qisaska Qur'aanka kuwii ku tadaburay ee fahmay Ilahi subxana wa tacala inaga dhigo, Qur'aanka kuwii akhriya ee ku dhaqma Ilahi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta inaga xanuunsanaysa Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ha caafiyo, inta dhimatana Ilahi ha u naxariisto. Amniga iyo iimaanka Ilahi subxaana wa tacaala ha inoo xoojiyo.
Abaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo jebiyo, madar khayr qaba cerka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo. Qof kasta muraadkiisoon macsiyo lahayn midigta Ilaahay ha u saaro. Inta dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.